Maalinimada Jimcaha magaca loo yaqaano af Soomaaliya? Jimca waa Carabi.
Maalinimada Jimcaha marka la yidhahdo afka Soomaaliga, wallaahi waan garanaye, taasi waga hoos baxda.
Way, Khamiis waa Carabi, bal Soomaaliga ku sheeg.
Soomaali markaan tusheeda waxay noqonaysaa waa waxa weeye waa cayn dee. Cayn weeye.
Cayn.
Haa.
Bal saddex ka mid iga sheeg.
Codadku geel leeyahay. Codadku geel leeyahay waxa weeye, codka geel leeyahay de waa reen buu leeyahay.
Reen buu leeyahay, kow.
Ololna waa leeyahay.
Way.
Cabaadna waa leeyahay.
Saddex.
Haye.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida daafaheeda ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii weydiinta toddobaadka ee telefishinka Horn Cable iyo warcelinta bulshada. Waxa uu toddobaadkii saddexaad idinkaga imanayaa barnaamijku magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaynu shacabweynaha hadba intaynu la kulanno weydiin doonaa su'aalo iskugu jira dhaqan iyo weliba maadi iyo diiniba. Dhammaan su'aalaha aanu weydiinno shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco, hadba intaanu ka gaadhno jawaabahooda waxaad ku daawan doontaan dhammaadka barnaamijka haddii aad barnaamijka dhammaysato. Waayahay saaxiib, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka ee Horn Cable TV, kaasoo si toddobaadla uga baxa telefishinka Horn Cable. Bal magacaaga igu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Cabdinaasir Cumar Cali Xasan oo ku dheer Aarka Burco.
Aarka Burco. Waxaan ku weydiinayaa maalinimada Jimcaha magaca loo yaqaano af Soomaaliya. Jimca waa Carabi.
Maalinimada Jimcaha marka la yidhahdo afka Soomaaliga, wallaahi waan garanaye, taasi waga hoos baxda.
Way, horta weligaa mad adeegsatay mise Jimcahaas mad adeegsatay?
Runta markaan sheego, Jimca waa Jimca un.
Sooma way, waad mahadsantahay saaxiib, waan kaaga mahadcelinaya.
Aad baad mahadsantay saaxib.
Waayahay, waan ku soo dhaweynayaa adigoo magacaaga u bilaabaya. Waxaad toos uga qayb qaadanaysaa barnaamijka weydiinta toddobaadka ee telefishinka Horn Cable iyo warcelinta bulshada, adoo magacaaga ugu bilaabaya.
Cabdinuur Macalin Muuse la Macalin Muuse.
Cabdinuur. Waayahay Cabdinuurow, waxaan ku weydiinayaa madiin baan ku weydiinaya mise maati?
Kulli diinta jecel inaad weydiiso.
Waay, waxaa jiray asxaabi ka mid ah asxaabtii Nabiyullaahi Maxamed, kaas oo isaga keliya tan Qur-aanka lagu sheegay. Asxaabiga magaciisa maad garanaysa?
Saxaabigaasi waxa weeye waxaa la odhan jiray Suuratu Axzaab horta lagu sheegay.
Suurat Alaxsaab, weliba aayadda 30 iyo 7aad.
Haa. Magacii baa igu wareegaya.
Waay.
Magacii igu wareegaya aayadda waan hayaa, waa in halkaa lagu sheegay oo waxa weeye markaas magacii baa iga maqan. Haa.
Laakiin wuxuu ku jiraa Suurat Alaxsaab.
Suuratu Axzaab, haa, ayaa lagu sheegay aayadda 37, haa, saas eh.
Aayadda weliba 37aad.
Marka magacii baa iga yar maqan.
Waaye, magaca koowaad anaa kuu sheegay.
Haye.
Sayid maxaa ku xigay talo?
Sayid ibn Xaarith may Sayid taas way iga maqantay, iska daa, ii bedel insha Allah.
Dhammaadka barnaamijkaad ku daawan doontaa insha Allah su-aashaa jawaabteeda haddii lahayd.
Insha Allah, insha Allah. Salaam.
Waayahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka ee telefishinka Horn Cable iyo warcelinta bulshada oo magacaaga ugu bilaabaya.
Cabdikariim Xuseen Saciid baa la magacaya.
Waay Cabdikariim, waxaan ku weydiinaya su'aal dhaqanaan ku weydiinaya.
Waan gartay.
Geela kolka laga hadlayo, bal codadkiisa ama cidiisa maxaad ka garanaysaa?
Geelu saddex cod buu leeyahay.
Waaye, bal saddex iga sheego.
Mar wuu Dee mar horta wuu ololaa.
Saddex uu ka badan yahay. Haye.
Marna wuu dununacaa.
Haye.
Marna wuu doobiyaa.
Waaye.
Ya.
Dunuuna xasan doonayo, bal dunuuna codadka kale muxuu kaga duwan yahay?
Dununuc wuxuu kaga duwan yahay, ma dhegeyso, isagoo iska joogo, markuu joogo meelaha joogta saqariisa dhegeysan oo kale meelaha ka dhegeysata. Ya.
Dunuunac.
Ha, dununuc bale ma garatay? Marna olol bale waxay hashii hebelbaalkaa ka ololaysaa.
Ololeyso, tusaalahaan waa markii wax tabayso.
Dee haa, ay cidloonayso.
Aad iyo
Marka kale uu dee qooqayo kalena, neefku qooqayana markaana wuu doobiyaa. Dee saddexaasaan ayaanuhu.
Waad mahadsantahay, waa kaaga mahadcelin. Waayahay, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Horn Cable, gaar ahaan barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Haa, waan dhowahay walaal, magacayga waa Cali Cabdi Cali, waan dhowahay walaalo.
Calow, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku saabsan geela.
Geele?
Ah.
War weligiiba baalkaan iskuma wacnine, ka yara dhib bedel xagga diinta.
Diinta?
Haa.
Way, waxaa jiray asxaabi quriyata.
War geelaba na weydii, maxaan ugu boodaynaa selftiisa waa dhaqnaabe.
Way, sax wey. Waxaan ku weydiinayaa geela codadkiisa saddex keliya to ka mid ii sheeg.
De wuu ololay.
Olol, kow.
De waa guuxayna, waa guuxayna.
Waay, laba.
Dee niyo labada haddaan sheegay, guux iyo olol.
Inaad nooga badisaan ka jecel.
Yaa.
Arsa saddexaadna da ku dara. U reebada ku taa.
Reenka bulshada ku sheegto.
U doobiyeyna damani doobi waa code. Doobida lafteedu waa cadde. Kawdhe awrku waa doobiyena ku dar. Saddexdii miyaa la sheegay?
Waayahay, saddexdaa kale waanu garanay, bal doobida qaar aana garanayn bal.
Dee doobida waxa weeye awrku, awrka baarqab baa le horta marka hore dhadigu ma yeesho.
Sax, doobida.
Aw haa, labkaa leh, labkana dee dhammaantood madoo leh. Awrada awrta qaar baa gunaan la yidhaahdaa oo aan doobidu ka soo dhicin. Bidee doob buu leeyahay. Had iyo jeer awrku markuu qooqan yahay xilliga barwaaqadana ayuu dee yeeshaayo, waa bahal macnihii labnimadiisa ka warramayso, cankuu ka soo dhacaa, waa bahalaa ka soo dhacda, bok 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 buu yidhahdaa ka ha hadood baa la yidhahdaa.
Waan ku soo dhaweynayaa. Waxaad ka qayb qaadanaysaa barnaamijka weydiinta telefishinka Horn Cable iyo warcelinta bulshada. Bal magacaaga igu bilow.
Axmed Maxdaa la yidhahdaa aniga.
Axmedow, waxaan ku weydiinaya, khamiis waa carabi, bal Soomaaliya igu sheeg.
Soomaali maltan tusheeda waxay noqonaysaa waa waxa weeye waa cayn dee. Cayn weeye.
Cayn.
Haa.
Magac kale bal ii sheeg.
Waa khamiis.
Khamiis waa carabi.
Waayo.
Jimcaha Soomaali, jimcaha Soomaali igu sheeg, jimcaha.
Nina wuu daltaa, nina waxba male waa.
Waa saxda, waa
Jimca waa jimce.
Waa carabi, Soomaali baan doonaya.
Soomaali jimcana waa jimca, khamiisna waa khamiis. Bedel waa iyo talmada.
Waa ku bedelaysaa. Iisu yar dhaweer.
Waay.
Waxaan ku weydiinayaa Codadka geela, nin geel gelyaha u egtahay, codadka geela bal saddex ka mid iga sheeg.
Maxaad weydiinaysaa? Ma geela? Geela dhowr nooc buu yidhaahda maltu matalan awciya ayaa taladi wuxuu yidhaahda mar wuu reema.
Waa reemaa, kow.
Marna wuxuu yidhahdaa mildaha maltu u soo waxeeya, mildaha way ciyaana, waxay yidhahdaan wuu isu dayaa labada dhinaca dabeetana geela aad af Soomaaligiisa uma aqana laakiin Wuu olola.
Olol baa la yidhahdaa. Waay, sax wey.
Waay, marna wuu reema.
Wuu reema.
Ha.
Waay, reenka hore baad u sheegtay, reen iyo olol, mid saddexaad igu dar.
Mid saddexaad baan ku daraya. Marna waa maltu, marna waxa weeye malta deela la saalayo baabuurtii weeye, cabaad buu isu waxeeyey. Ha, wuu cabaada, ha weeye, amba baabuurta la saalayo.
Waad mahadsantahay saaxib. Waayahay saaxiib, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad ka qayb qaadanaysaa barnaamijka weydiinta toddobaadka ee warcelinta bulshada. Bal magacaaga iga bilow.
Axmed Maxamed Salama.
Ya.
Axmed Maxamed Salama.
Axmed.
Maxamed Salama.
Axmedow, waxaan ku weydiinayaa maalinimada jimcaha af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Mas hakis bila.
Hakis bila.
Ah.
Waayahay, waxaad iigu sheegtaa khamiistana.
Hakis.
Hakis. Saaxiib, waan kusoo dhaweynayaa telefishinka Horn Cable, gaar ahaan barnaamijka weydiinta toddobaadka ee warcelinta bulshada, adoo ka qayb qaadanaya. Bal magacaaga igu bilow.
Magaca Cabdikariin Axmed.
Cabdikariinow, madiin baan ku weydiiyaa mise maati?
Diini.
Waxaa jiray asxaabi ka mid ah asxaabtii Nabiyullaahi Maxamed, kaas oo isaga keliya lagu sheegay qur-aanka. Asxaabigaas keebu ah?
Waa Sayid bin Xaaris.
Sayid bin Xaaris.
Ah. Suurta Xisaab baa lagu sheegay.
Aayadee?
Ya.
Aayadda haddaad noo akhrido ka war.
Aayaddu waxay ahayd: بسم الله الرحمن الرحيم، وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمر الله، ومن يعص الله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ يقول للذين آمنوا للذين كفروا ودرا زوجناكها لكي لا يكون من المؤمنين حرج وكان أمر الله قدرا مفعولا. الله أكبر. انتهي. Waxaa ku jirtaa bogga lixaad ee suurta Xisaab. Ha, waa labada ugu horeeya.
Weliba aayadda 37aad ee Suurat Alaxsaab.
Ha.
Waayo, waad Waayo, waa mahadsantahay.
aayadda labaad wey. Adaa mudan sax.
Waayahay, walaal, waan kusoo dhaweynayaa Cabdicasiis Maxamuud Injineer Goox. Waxaan filayaa horta waan ku faraxsanay inuu mar kale kulanno. Waan filayaa daawadayaasha telefishinka Horn Cable ku xidhan inay ku garanayaan. Bal haddaan intaana ku garanayn, bal isu sharax horta inay mar labaad halka kulanno, waan ku faraxsanaya.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan kolley waxaan u malaynayaa daawadayaasha Horn Cable TV in badan ay garanayaan. Waaninkii samkaasan leeya intaasaan kaga baxaya su-aashaas.
Iminka sidee baynu ku kulannay talow?
Kolley iminkaa si kadaysan u kulanay maadaama aan suuq bartankii joogno.
Waxaan arkun dee barnaamijkii qoladii haa lagu urursan yahay.
Meesha lagu
Aad iyo aad.
Waayahay, intaana garanayn waa inankii sameeyey Somgaasta ee ku farsameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waayo saaxiib, waan ku faraxsanahay mar labaad inaad barnaamijkan igala qayb qaadato. Su'aal baan ku weydiinayay, ma diini baan ku weydiinaya mise dhaqan?
Iyo kolley maadaamaan ahay horta miyiga intii hadan horta waxaan reer Burcaan ahaa intii badnayd oo dee magaaladan ilaa yaraantiisii joogay, haddana aad waxaan u xiiseeyaa xagga dhaqanka. Marka xagga dhaqankan isku wanaagsanaan galabta dooranaya.
Waayahay, geeli miyaa geela wax kaa weydiinaya? Ya kule geel jira way egtahay. Waay saaxiib, waxaan ku weydiinayaa codadka geela saddex ka mid ah inaad iga sheegto.
Codadka geela horta aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Codadka geela saddexda aan ka xasuusto waxa weeyaan ololka, cabaadka iyo reenka ama guuxa. Intana waan ku daraya marka taa weeyaan.
Way, waad mahadsantahay saaxiib.
Aad iyo aad.
Waayahay saaxiib, waan kusoo dhaweynayaa, bal magacaaga igu bilow.
Aad iyo aad waad mahadsanta walaalka Cabdiwaaxidow. Magacayga waxa weeye Shaakir Maxamed. Aad iyo aad baan ku soo dhaweynaya walaal.
Way Shaakirow, ma diin baa ku weydiiyaa mise dhaqan?
Walaal, waxaad weydiisaa diin insha Allah.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa asxaabiga quriyata ee qur-aanka lagu sheegay.
Saxaabiga quriga quraanka lagu sheegay waxa weeye Mucaad ibnu Jabal.
Isku day mar labaad.
Wax Zayd ibnu Thaabit weeye. Ibnu Thaabit. Thaabit.
Zayd bin Xaris.
Zayd bin Xaris ah.
Horn Cable, gaar ahaan barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada, adigoo magacaa igu bilaabaya.
Waan ku dhow walaal, magacaygu waa Deeq Cabdiraxmaan Maxamed.
Waayahay Deeq, waxaan ku weydiinayaa asxaabi baa jiray isaga keliya ti qur-aanka lagu sheegay, asxaabigaas waa kuma?
Zayd weeye saxba.
Sayid.
Zayd bin Thaabit ma Zayd.
Thaabit.
Zayd baa.
Sayid maxay? Asxaabtii Nabiga Maxamed sayiddo badan baa ku jiray, marka sayidkaas waa kuma?
Zayd bin Thaabit baan waaya Thaabit. Zayd bin Suma.
Suuradda waad garanaysaa, suuradda lagu sheegay?
Suuratu Ahzaab.
Codadka geela uu leeyahay bal saddex ka mid iga sheeg.
Codadku geel leeyahay. Codadku geel leeyahay waxa weeye, codka geel leeyahay dee waa reen buu leeyahay.
Reen buu leeyahay, kow.
Ololna waa leeyahay.
Waay.
Cabaadna waa leeyahay.
Saddex.
Haye.
Geel ma dhaqatooliya?
Geel waa dhaqdaa.
Markuu geelaa ugu badnaa muxuu noqday?
Markuu geela ugu badnaa, markuu geela ugu badnaa 100 buu noqday.
100 buu noqday.
Haa.
Markuu geelu 100 gaadho maxaa loo yaqaan?
Markuu geel 100 gaadho, geel markuu 100 gaadho waxaa loo yaqaanaa dee geel batay.
Kadib.
Kadib baa loo yaqaanaa.
Waxaan shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Burco qaar ka mid ah aan weydiiyey saddex su'aalood oo u dhignaa: waxaad sheegtaa maalinimada Khamiista iyo weliba maalinta Jimcaha waxa af Soomaali lagu yidhaahdo. Ee maalinimada Khamiista waxaa lagu yidhaahdaa hakis, halka Jimcaha lagu yidhaahdo hakis bila. Sidoo kale waxaan weydiiyey qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco, bal waxaad ii sheegtaa saddex ka mid ah codadka geela. Codadka geela badiba way sheegeen, waxaana ka mid ahaa olol, reen iyo weliba cabaad. Sidoo kale waxaan weydiiyey, waxaad sheegtaan saxaabiga keliya ee qur-aanka lagu sheegay. Saxaabigaasina waa saxaabiga Sayid binu Xaarith, waxaana lagu sheegay Suuratul Axsaab. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinayey anigoo Cabdiwaaxid Beeldaajaha. Toddobaadka toddobaad la mida intaynu ku kulmeenno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.